Saaxiibayaal, sidaa ujeedaan shaxdiina labaad oo xalay guuleysatay. Granada oon dhahay oo away ahayd way badinaysaa, way badisay. Club Brugge iyadana sidoo kaleeto waxaan saaray double chance. Sidaa ujeedaa, saddex gool ayay ku badisay. Chelsea oon dhahay half timeka hore way badinaysaa, bareja galaysa, half timeka horeba gool ayaa lahayd, wayna badisay. Sidoo kale Bayern Munich oo guud ahaan aan dhahay ciyaarta way badinaysaana, way badisay. Sidaas ayana shaxdeena labaad oo xalay ay ku guuleysatay. So marka oddskan wuxuu $4.28, $3 ayaan dhigay, $12na waan ka helay. Okay, imaw shaxdeena koowaad siday ku guuldareysatana aan isla aragno. West Ham oo run ahaantii ah koox weyn ama kooxaha Premier League, kooxaha run ahaantii ugu awood badan ayay ku jirtaa markii loo fiirsho. Koox yar hadda kasoo dalaacday Serie B-ga ayaan ka badisay, inkastoo aniga aan dhihin West Ham way badinaysaa, bareja galaysaa, balse saadaashiin waxay sheegaysay in kooxaha yar sanadkan aanan oo weliba Serie B kasoo dallacay. Marka arkay Fulham inay Liverpool bareja la gashay, marka kooxaha inta badan kasoo dallaca Serie B-ga lama saadaali karo xaalkooda ilaa lagala qabsanayo. Marka West Ham iyo kooxdan waxaan dhahaa Forest way kala badinayaan, sidaas ayaan looga badshay, win ayayna ku noqotay. Waxaa kusoo hartay Chelsea iyo Tottenham. Tottenham naftirkeeda waa koox weyn, inta badanna kooxaha waaweyn ayaaba garaacdaaba. Marka Chelsea guud ahaan ciyaarta waxaan dhahay way badi kartaa ama bareja geli kartaa maadaama ay gurigeeda joogto. Sidaas ayaanan 2-2 ku gashay, win ayay ku noqotay. Mainz iyo Union Berlin waa si marka loo fiirsho isku awood, balse aniga waxaan dhahay bareja ayaa gelaysaa ama waa badi kartaa Mainz. Sidaas ayaan 0-0 ayay ku dhamaatay ciyaarta. Bayern Munich guud ahaan ciyaarta way badi kartaa, wayna badisay. Real Madrid waa boqorada Yurub, lama dhayalsan karo, waa koox awood badan, inkastoo fakti horeeta ama 45-ta daqiiqo hore ciyaarta gool lagu lahaa, balse laba ayay ku bedeshay ayadoo away ah, way badinaysaa ayaan dhahnay, wayna badisay. Waxaa kusoo hartay Fiorentina iyo kooxdan kale. Fiorentina inta badan horyaalka Talyaaniga waa horyaalka inta badan goolasha ugu badan la iska dhaliyay kooxaha. Fiorentina marka way badi kartaa, bareja galaysaa ayaan dhahay. Sidaas ayaana ayaa win ku noqotay oo way badisay. Lazio haddaan qaldaneyn ayaa kooxdan naftirkeeda fakti horeeto 45 daqiiqo hore gool ayaa lagu lahaa, balse aniga way badinaysaa ayaa dhahay, wayna badisay. Sidaas ayayna win ku noqotay. Roma oo away ahayd, Roma waa koox weyn, kooxdan kalena waa koox iska yar, balse Roma ayaan dhahay way badi kartaa ama bareja ayay geli kartaa. Sidaas ayaan win ku noqon, 1-0 ayay ku badisay. Kooxdan Empoli waa koox weyn, kooxdan kale Spezia Calcio way ka awood badan tahay, balse nasiibka ayaa saacidi waayey, inkastoo double chance aan saaray, loss ayay noqotay. Kooxdan kale Angers iyo kooxdan kale waa koox awood leh, balse markasta wax walba iska nasiib, inkastoo ani aan saaray double chance, sidaas ayaanan ayadana win ku noqotay, 2-2 ayay galeen. Nice iyo kooxdan kale, Nice ayaana double chance saaray, sidaas ayaanan win ku noqotay. Ajax qof kastoo iska ogta waa koox weyn, kooxaha horyaalkaas ka dhisanne 90% way garaacdaa, waa sida Premier League ay ka yihiin Liverpool iyo Man City oo kale. Ajaxna waa koox awood badan, lix ayay u dhiibtay, wayna badisay. Kooxdan kale aa ujeedaan waa kooxda nagu xumeysay oo kale. Marka inkastoo aniga aan double chance aan saaray, balse waa laga badiyay sida loo garaacay waxaan ku United oo kale ayadan loo garaacay. Marka waa nasiib. Porto ayaa kusoo hartay, waa horyaal Portugal ka dhiso, kooxaha ugu awood badan ayay ku jirtaa. Marka ayadana waxaan dhahay iyadoo away way badinaysa, wayna badisay. Marka 14-ka kooxood labadan koox oo keliya ayaa nagu xumeeyay, 95% birta ayaan ku dhufanay tanne. Marka labada bilo ugu horeysa waa sida idin sheegay, hala dulqaato intaa kooxaha awoodooda aan ka qiimeynayno, balse kadib waa kala qabsan doonaa. Inkastoo hadda kadib shaxdeena aan oddskeeda iska yarey doono, balse aan ku dadaali doono sida win ku noqon lahayd intaan kooxaha kala qabsanayno.
Hala dulqaata, aad baad umahadsantihiin.